Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo ninka youtuberka ah ee la yiraahdo Dulmidiid ee wadaadka ah. Wadaadkaas wuxuu ka hadlay, maxaan ku iraahdaa, isheeg, Hana Abuukar. Dadkii eedeynayay ayuu wuxuu leeyahay waa inaad wax hubsataan, in aad, maxaan ku iraahdaa, wax walba la boodaan ma aha, in aad, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, wax walba aamintaan ma aha. Horta wuxuu isagoo weliba usoo, sorry, usoo qaatay laba nin, saddex nin, sorry, saddex nin wuxuu usoo qaatay tusaale, sida Solo iyo Shiine Culey, oo dadku ay yiraahdeen waxaa laga duubay cod sir ah. Waxaa kale oo tusaale usoo qaatay, maxaan ku yiraahdaa, ninkii la oran jiray Ajakis oo waa dhintay la yiri. Marka iyadoo ula jeedo waxaasoo dhanba been bay ahaayeen. Tan kale, calashaan hadalkiisa uu leeyahayna haddana Hana inay waxaan samaysay iyo in kale ma ku caddayn karo, laakiin uu Ajakis uu leeyahay wuu nool yahay oo been bay ahayd. Calashaan afkiisa kama dhahayo Hano waxay samaysay waa been, laakiin hadalkiisa waxaan ka dhadhansan karnaa inuusan aaminsanayn Hano waxaan inay samaysay. Runtii Hano annagoo dhan ma ogin inay waxaan horta exactly inay samaysay. Ilaah baa naga og, meesha ku sameynaysa ma ogeyn. Laakiin waxa weeye runtii wadar iyo waaxid kee waalan. Waxa weye ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa Hana afka ku wada haysa, dad Soomaaliya kasoo wada hadlaya oo dadkoodii maqan yihiin oo Hano ay wareysatay. Wadaadku miyuusan dhegeysan Hano isagoo iyadooy wareysatay ninka ka maqan yihiin afarta wiil xaaskiisa, iyadoo wareysanaysa, iyada oo, maxaan ku idhaahdaa, Hana uu nin uu soo wacay caruur ka maqan tahay Burco looga soo kasoo kaxaysay Hano naagtiisi iyo ilmihiisi. Taas kasoo tag, maxaan ku idhaahdaa, dad lacago ay u ururisay oo way dhibaateysan yihiin la yiri oo Soomaaliya kasoo hadlay oo yiri, maxaan ku idhaahdaa, waxayna siisay iyo waxay noo qabatay midna ma jiraan, magaca iyagana lacagtii bay ku guratay, dad masaakiina oon waxba haysan iyagoo ah. Marka dee waxaasoo dhan miyaa la beenin karaa, sheekhow? Mise Hana keliyaad aaminaysaa oo intaasoo, maxaan ku idhaahdaa, bini aadan oo muslin ah oo dad islaama oo ashahaato ah ayaad beeninaysaa? Maxaan ku idhaahdaa, aniga kolley Hana waxbay keliya ka baxsatay iyo waxbay, maxaan ku idhaahdaa, halkayso iyo anigu ma oran karo oo uma taagnayn meeshay wax ku qalaysay oo wax keliyaha kala baxaysay oo dhoofinaysay. Laakiin Hana codadkii lasoo jarjaray, kolley codad ay tiri weeye, way tiri whatever lasoo jarjaro, way tiri erayadan waa erayo ay tiri, haba lasoo jarjaro ha laysu geegeeye, way tiri. Fideoyadanna way samaysay oo waxay ku jiraan YouTube-keeday ka wada buuxaan. Maxaa kuu soo haray? Laakiin kuma caddayn karno in anigu kuma caddayn karo shakhsiyan, ka cabiro ahaan kuma caddayn karo in ay gabadhan exactly dembigan gashay oo dadkan keliyihiisa ay dhoofsatay. Laakiin waxaan wada dhegaysanay, whatever lasoo jarjaro, waan ku celinayaa, iyadoo dhahaysa, maxaan ku idhaahdaa, airportka Muqdisho madax sarsare ayaa ii joogta oo, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka ah ku jirta oo airportka Muqdisho cargoga ayaa la iiga dhoofin karaa, maca dad nool ayaa la iiga dhoofin karaa. Dad cargo la saaro weligay ma maqal. Ma alaaba dadka marka cargo la saarayo?
Haddiise la yiraahdo dad baa cargo la saaraya, ay tiraahdo dee dad cargo lama saaraye, malaha xubnihii jirka ayaa cargo la saaraya. Allahu aclam. Waa hadda marka caqliga nadiifka ah oo shaqaynaya uu fekero, human being cargo lama saaro. Waxa la saaro waa alaabo. Xubnaha jirka waa la saari karaa ayagoo freezer ku jirana, you understand? Marka taas ayaan taasan ka leeyahay. Marka Allahu aclam, gabadhan inay wax qashay anigoo ma ku caddayn karo aniga ahaan, laakiin gabadhan, wadaadow, sheekhow, dhaqan xumo in ay ku hadashay oo waxa, maxaan ku rahdaa, afkayaga uusan soo qaban karin ay ku hadashay, oo wax dhagaha dadka bili-aadanka muslimka ah ama Soomaaliga aan u wanaagsanayn, ama ciyaal ama dhalinyaro inay maqasho aan u wanaagsanayn, xataa even qof kasta aan u wanaagsanayn inay maqlaan, qof inaba damiir iimaan ku jiro aanay u wanaagsanayn inay maqlaan ayay ku hadashay Hana. Waxay tiri Hana, maxaan ku idhaahdaa, isha gabar baa aabaheed fuulay oo guriga hoos uu ku fuulayay. Hooyadii baa soo baxday. Gabadha yar say dhayso, way wareysanaysaa, waxay ka dhigaysaa inay wareysanayso gabadha. Hooyaday baa soo baxdo, wayna eegto, way iska noqotay. How possible? It's not possible. Waxaas wax dhici kara wax oo qof weyn oo caqlila uu qaadan karo ma aha. Tan kale, laba caruura ayaan uur u qaaday aabahay oo waa iga soo dilmeen. Fiiri, walaashay oo iga yar ayuu ku dayay inuu iyadana xoogo. Fiiri, hooyadii waa joogtay dhashay gabadha, intay ilmahaas kasoo dilmayaan waa u jeeday. Sidaa u garan weysay? Gabadhan waa hooyo wax soo dhashay, way fahmi kartaa waxaan inay yihiin xayd iyo inay yihiin ilmo dilmay. Annaga dumar baa nahay, way fahmi kartaa. Marka siday ku garan weyday gabadheeda yarta ah intaas ay suffering-ka noqonayso oo laba cunugoo dhan ay kasoo dilmayaan? Sidee ku garan weyday? Wey wax macquul ah hala keeno meesha. Marka Hana meesha waxay lasoo shir tagtay, anaa live ugu jira, anaaba ku dhahayaba, wadaadow, yaa anaa live ku jiray. Dulmi diidow, dulmigan diidaabaa tiriye, anaa live ku jiray oo dhegaysanayay markay sidaa lahayd. YouTube-keeni ku jirta, dhegayso. Waxaa tidhi wax yaa wax kale ayaaba laga dhigaa tiri Hana. Wax kale miyaanay ahayn qof dhahaaya gabar baa aabaheed fuuli jiray habeen walba kursiga hoos, guriga hoose, yaa fadhiga ku fuuli jiray? Aabbahaasu hadduusan ahayn aabba xanuunsan oo madaxa looga jiro, yaa hadduusan ahayn ama uusan dhalin gabadha, waa possible, laakiin waxa weye wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Aabbaha xanuunsana ee heerkaa inuu gabadhiisa fuulo gaarayna, hooyo fiyow oo maskaxa leh guri kumay haysan lahayn. Yaa aabba heer gaaray gabadhiisa inuu fuulo, xanuun maskaxiyeed isagoo qabana, guri kuma noolaan lahayn. Ilmo joogaan, waa ognahay, Yurub waa las ogyahay, kuma noolaan lahayn. Hooyaduna ma ay ku haysan lahayn, dowladduna ma ogolaan lahayn inuu la noolaado. Laakiin waxaan waxa weeye wax aan waxaan oran karno aanan jirin, waxaanu dhihi karno maanta ma jiraan. Afkala qaad dhabanahays bay nagu noqotay iyo wax aada loola yaabo runtii, wax aada loola yaabo oo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ka fog. Marka Dulmidiidow, wax kalaa laga dhigaa tiri gabadhiye, yaa wax kale taasu miyaana ahayn? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iyada way kugu soo noqotay. Tan kale, Hana waxaa la yiri isbariyeel. Yaa intaas oo qof oo Soomaaliyeed ayaa Hana ku dheganayd oo yiri, maxaan ku idhahdaa, isbariyeel, hadal hadal, maxaa ka shaqaysaa? Is easy. Maxaa ka shaqaysaa? Dhib ma laha, waa sheegaysaa waxaa ka shaqaysa. Waaya u qarinaysaa? Waay u qarinay? Wax la qariyaa qurun baa ku jiray dheheen Soomaalida. Waay loo qarinayaa?
Waxa laga shaqeeya maxaa dhibaato ah? Crime miya? Crime shaqada maya. Shaqo waa sharaf, shaqo waa sharaf, shaqo waa wax lagu faanay, wax laga faano ma aha ee la qariyo ma aha. Even hadday tahay cleaning, cleaning hadday tahay, waa shaqo, waa sharaf. Shaqo waa wax lagu faano, wax laga faano ma aha. Dulmadiidow yaa taana maxaa ka leedahay gabadhaas qarisay shaqadeeda ay ka shaqayso, gabadhan dhoofaysa, wiig walbaba ka degayso waddan, ee dhahaysa tigidhada aniga waa la ii jaraa? Yaa whatever, haddii lasoo gogooyo xataa, waan kuu sheeg, horaan kuugu soo duubay, ku hadalkayga hore uga soo hadlay. Maxaan ku irahdaa, hadeer aan kula hadlayo qaybtiisa hore, whatever lasoo googooyey, waa hadal ay tiri, waa hadal afkeega kasoo baxay, afkeeda kasoo baxay weeye. Maaha wax, maxaan ku irahda, waa codkeedii oo saxa, waa fiidiyodeedoo saxa oo ku jira YouTube-ka. Marka waxaa weeye, dulmidiidow, dulmidoonaha noqonin ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda maxaa oran doontaa hadday soo baxaan? Haddee bal soo ceeb kaama raacayso? Waa ceeb. Nin culimo ayaa tahay. Maxaan ku idhahdaa, hal qof in aad, maxaan ku idhaahdaa, iisheg tiraahdo dulmi baa laga galay, oo aad tidhaahdo ummadda social media ku jirta iyo ummadda Soomaaliyeed ee kulli qaaradaha adduunka kasoo hadlaysa been bay sheegayaan, haddaad tiri oo dulmi bay wadaan aada leedahay, waa qalad. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma rabno inaan dulmino, ma rabno, laakiin waxaan ka rabnaa waxaa weeye just waxaa micno lahayn. Waxa weeye, ha, aniga shaqadeedu waa saas. Caruurta intee geysaa la yidhi, caruurta halkaasay joogaan, taasaad. Hadda ka hore waxay tiri aniga social workerad ayaan ahay, laakiin social workerad ma aha, waxay la shaqaysaa socialka. Annaga hadda kor waana soo martay waddan hore aan u deganaa, nin sidaasoo kale ayaa jiray oo ilmaha marka la dhoofiyo kasoo celin jiray meelaha la geeyo. Itoobiya ayuu ka keenay ilmo hooyadood iyo aabahood ay dhoofiyeen, oo intay xoogaha, ma aragtay, qalqaali ka noqdeen oo islahaayeen dhaqanka iyo diinta ha nii soo bartaan. Maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, bal meeshan ha meel Islaam oo, maxaan ku idhahdaa, adan ka yeerayo oo diin Islaam lagu dhaqmaayo oo dadku xijaaban yahay iyo geeyo. Waxaa la geeyey Itoobiya, meel ka mid ah dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay haysato meel ka mid ahaa la geeyey. Ninkaas wuu soo rufyaamay, wuu soo celiyey ilmihii, wuu soo celiyey, laakiin ilmihii social worker way soo waceen, waxay yidhahdeen reerkii ilmihii annagaa haynaa, sidaa ula socda. Maxaan ku idhaahdaa, mana rabaan inay idinla noolaadaan, annagaa haynayna, meel ogaada waddanka inay joogaan ilmihii. Just intaasaa la dhahay. Xataa dowladdu ma qarsato ilmaha. Hadday soo celiyaan, power u leeyihiin, awood bay u leeyihiin. Wadanka ayagaa iskale, sharci bay u dhigteen, cid ku xadgudbi karto ma jiraan. Ilmihii annagaa hayna ayaa lagu dhahay reerkii. Laakiin hana hadda wiil Vancouver deganaa ilaa iyo haddeer caruurtiisa meel kuma sheego. Afar wiil oo cadcad baa ka maqan, afar nin baa ka maqan. Aye, wiilkan kale isagana oo Burco saddex miya ma garanayo baa ka maqan. Marka waxaas wax wanaagsan ma aha. Annaga gardarro garab ma siinayno, annaga gabadhan khalad kama gelayno, annaga wax kuma haysano. Maxaan ku idhaahdaa, shaqsiyan aniga horta waxay ii geysatay ma jiraan wax, maxaan ku idhahdaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed khaladkii loo geysto waan ka dhiidhiyayaa. Ma jecli ummadayda Soomaaliyeed in, maxaan ku idhahdaa, lagu tarki faro. Cidday doonta, cidday doonta ha ahaadan, walaalkay hadduu yahay yaa in uu, maxaan ku idhahdaa, ku khaldamo ma jecli. Waxa weeye runtii maantada la joogo waxaa soo hadlay nin reer Burco ah oo caruurtiisa ka maqan yihiin oo murugeysanoo miskiin ah. Marka inkastoo aad tiri social mediaha dadka ku jira lama aamini karo, yes, I agree, lama aamini karo social media dadka ku jira.
Laakiin intaasoo qof lama aamini karo, lama dhihi karo. Intaasoo khalqi ah oo muslimiin ah lama aamini karo, lama dhihi karo. Laakiin I agree inaan social media la aamini karin dadka ku jira oo, maxaan ku raha, wejiyo badan ay leeyihiin. I agree, waa ogahay. Tan kale horaanba uga soo sheekayay aniga, dadka Soomaalida waxaa ku badan negativeka, positiveka wuu nagu yaryahay. Hortaa ayaan kasoo sheekeeyey oon sheegay. Marka waxaa weeye, I know, I agree taasna. Marka waxaa weye, laakiin wadar iyo waaxid kee waalan. Aniga hanaa dembigan gashay horta ma dhahay, laakiin anigu waxaan ku haystaa gabadhii yarayd ee aabaheed waa fulfuulo, caruur uur buu u yeelo, laba caruuraa kasoo dhacda ay tiri. Dhaqan xumadaas anigu ma dhagaysan karo. Kolley ruux baan ah, dhaqan baa laigu soo koriyey, dadkii dhalay wax yar oo ceeb ah oo si ah haddii aan sheego afka kabla iiga dhufan jiray. Lama ogolay. Naa yaahu, naa yur yur yur, naa maxay tiri? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa lagu soo boodi jiray. Bala ku dhasha, bala ku dhasha, naa maxaa tiri? Ceeb, naaxisha, gabar baa tahay baa la idhihi jiray. Taasaan kusoo koray. Laakiin afka kanaantan weligay ma arkin, af adaygan yaa ma arag weligay. Qof dumar ah oo waxaa ku sheekeynaysa weligay ma arag. Tan kale, ma aaminsani aniga inuu aabba muslin ah oo diin leh, islaam yaa, ilmihiisi dhabarkiisa ka yimi ee uu dhalay oo jiirkiisa iyo dhiiggiisi ah, laxam wadam ah, yaa dhiiggiisi dhacaankiisa ah, in uu fuulaayo, uu wax ka damcaayo ama u hamoonayo. I don't believe, I don't believe, I don't believe. I'm not accept. No, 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 no. Marka Dulmidiidow walaalo, waxaa weeye walaalow, waxaa weeye runti dhinac ma aragta, dhinac ha u badanine, dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad. Dadka social mediaha ku jira waxa waa inay dhexdhexaad noqdaan. Xaq waa loo islaam, waxa weeye dadka dhexdhexaad baa loo noqdaa. Qofka marba hadduu social mediaha ku jiro, waxaa wanaagsan inuu dhexdhexaad noqdo. Gabadhaas aniga dembi kama galaayo, kumana cadayna, ma dhahay meesha ku qalqalanaysay keliyaha ku dhoofinaysa bay joog baan joogo taagnaa, ma dhahay. Waxaa weeye runtii mana fiicna inaad, maxaan ku rahdaa, wax been ah aada sheegto. Laakiin dhaqan xumadii gabar baa aabaheed fuulo ayaan ku haystaa anigu, taasaan ku haystaa. Hadallada kale lasoo jarjarana, whatever lasoo jarjaro, laakiin waa codkeedii oo sax ah, fiidiyodeediina way ku jiraan erayadaasoo kale. Dib u daabo sheekh haddaadan daawanin. Maxaan ku rahdaa, Dulmidiidow, waana ku salaamayaa. Khaladna ha iga fahmin iyo inaan ku daba dhiganayo iyo, maxaan ku rahdaa, reer YouTube dhaqanka ay barteen oo hebel baa igu soo caanbaxaya. Aniga not caanbax uma baahni. I don't need caanbax. Haddaan rabo wejigayga banaanka soo dhigi lahaa, laakiin I don't need caanbax. Ma fahanta? Waxaa weye qof walbaba maalintii la dhaluuba caan yahayba. Ifka intaad taagan tahay caan baa taho, dul soconaysidba caan baa tahay. Saa baa ku dhala, hooyaa ku dhashay, ilmaad leedahay, meel baa maraysa, dad baa saaxiib baa la tahay. Maxaan ku rahdaa, gaal iyo muslim baa saaxiiba lanahay ya. Marka caan baa igu soo noqonaysa, afarta Soomaalida i baranaysa oo social mediaha ku jira ya, waa igu soo caanbaxaysaa. Ma aha, taas ma aha. No, no, no. Ku aniga caanbaxka ugama baahni cidna ya. Marka waxaa weeye kolley adigu inaad dhehaysa uma malaynayo, nin hadda diin u nisbo sheegtaa tahay. Marka walaalo, waxaa weeye runti waa inaa xaqa loo heliyaa, waa in, maxaan ku rahdaa, inteena xun aan iska qabanaa. Ma aha inaan dhan u qalloocano, inaan dhan u jarjeerno ma aha. Waxa weeye waa in la suuliyaa xumaanta. Diinteenna na furaysa, qof kastoo muslin ah diinteenna na faraysa in uu xaq uu sheego, inuu xumaanta suuliyo. Waxaa weliba adiga diin baa u nasab sheeganaysaa, wadaad baa tahay. Waxaa weeye ninkii dhammaa ee diinta Loo maxaan ku irahdaa, loo lagu tuhmayaa tahay, sorry, inaad, maxaan ku irahdaa, maanta aad adigu hormuud ka ahaatay ahayd oo arrintan aada raadisid oo aada baadhid oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, cadeymaheeda aada raadisid oo aad hadday xumaan soo baxda aada suulisid. Ma ahane dadkii intaasoo khalqay yaa inaad ka dhigto in ay dulmi galeen oo dulmiga ma fiicna aad dhahdid. Ma aha, dulmi ma fiicna. I know, dulmi ma fiicna. Aakhirana waa lagu haystaa. Qofkii dulmi gala aakhira waa loo haystaa. Dulmi ma fiicna. Dulmi Ilaahu hana gelin, dulmi qof islaama. Marka waxaa weeye, waana ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay, walaalow, arrinta ummadoo dhan la qaylisay, adiga sida aan ka dhadhansanayo hadalkaaga waxaa weeye, waxna waxaa rabtaa inaad iska beri yeeshid, sina baad u janjeedhaa, dhinac baad u janjeedhaa. Marka be careful, biri hadday wax soo baxaan waa ceeb. It's not good. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iskana kay cafi, walaashaa Soomaaliyeed oo muslimada baan ahay oo halkaas inta kasoo qaaqlaysa ku jirdha oo, maxaan ku idhahdaa, awal faraha ka fallaydoo wax qori jidhay, hadda se afka ka hadasha, sidiina afka bilowda inay ka hadasho, balse aan wejigeeda soo bandhigin oo aan la arag. Waxaa weeye, iga raal ahaw. Culimada ma jecli inaan maago, mana maagidna igama aha, laakiin xoogaa waxaan yaro diiday, ma aragtay, sidaad isu barbardhigaysid, maxaan ku idhaahdaa, arrinkan Ajakis baa dhintay iyo labadan nin baa, maxaan ku idhahdaa, laga duubay cod iyo arrinkan weyn oo ah dhaqan xumada oo aniga aan goobjoog ka ahaa. Goobjoog baan ka ahaa, livekeedan ku jiray gabadha, livekeedan ku jiray markay gabadha yar wareysanaysa ay soo xidhay, livekeedan ku jiray. Marka waxay ila noqota wax aan possible ahayn. Marka waa dadkay qoraalada ka xirtay oo, maxaan ku raha, u qoraya waxbaan ku jiray oo ka diidanaa, ka biyo diidanaa arrintaana. Marka walaalo, taasna maxaa ka leedahay baan ka wadaa aniga. Igana raalahaw haddaad khalad iga fahantay. Waxaan ku leeyahay sorry. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.